Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan videogii labaad iyo sheekadii labaad ee safarkeenii Learn English Through Stories, bare Ingiriiska adoo sheekooyin akhrinaya. Marka sheekadan labaad waxay noqon doontaa sheekadeenii labaad ee kusoo xigtay sheekadii koobaad aynu kusoo qaadanay, The Tale of Friendship, sheekadii ku saabsanay saaxiibtinimada, iyo and discovery, iyo helitaankii, of the lost key, furihii lumay. Marka sheekadaas waa inay ereyo cusub oo waxtar leh kusoo baranay, sidoo kalena isla soo wadaagnay PDF kii aad kasoo download garaystay Telegramka Ila Baro English Through Stories ay ku qoran tahay. Xaggana linkigiisa soo dhigi doonaa ama hoosta descriptionkaad ka arki kartaa. Then sheekadana waxay noqon doontaa sheekadeenii labaad, waxayna ku saabsanaan doontaa The Tale of Two Brothers, sheekadii labada walaalo ah. Marka sheeko walbaytoon soo qaadanayno inagu qasdigeenu sheekadaasi wax walbaytoy ku saabsan tahay. Qasdigeenu waxa weeye ereyada ku jira inaynu ka dhex qabano, sidaynu u practice garayno, ku celcelintaynu ku celcelinno. Hadda ka horna sidaynu soo sheegnay, waxaynu ugu talagalnay sheekadii markaad qaadato ereyada wixii kugu cusub oo dhan, haddii xitaa markii aan inagu macnaynayno aad fahmi weydo, inaad isku daydo in aad dictionary la tagtid, ChatGPT la tagtid, ood kelmad kelmad u macnaystid, maadaamood PDF aad haysatid ood kasoo download garaysan kartid Ila Baro English Through Stories ama Telegram channelkaynu sameynay, gaar ahaan cidda ugu talagashay ama cidda diyaarka u ah inay barato luuqadda Ingiliishka, rabta inaynu isla barano. Okay, sheekadan maadaama ay ku saabsan tahay the Tale of Two Brothers, waxay u badnaan doontaa, yani sheeko mala awaala ayay noqon doontaa, laakiin mala awaalkeeda iyo waxyaabaha inagu qasdigeenu ma sheeko xaqiiq, fiction story oo kale tan yani ay noo noqon doontaa tani. Marka sheekada qasdigeenu kalena waxa weeye in mar walba ereyo cusub aynu ka barano. Okay, aan iska bilaabana sheekada. Once upon a time, waqti waqtiyada kamida, there were two brothers, waxaa jiray labo walaal, Axmed and Yusuf, Axmed iyo Yusuf, who lived, kuwaasoo ku noolaa, in a small village, tuulo yar. Village tuulo, small waa wax yar, yani small village tuulo yar bay ku noolaayeen. Lived way ku noolaayeen. Okay, Axmed was wuxuu ahaa kind, mid naxariis badan, and contentment with what he had. Axmed wuxuu ahaa was kind, wuxuu ahaa mid naxariis badan, and contentment, mid ku qanacsan, with what he had, waxa uu haystay. Okay, ereygaa markuu nagu cusub yahay waa inaad xifdido, meel ku qoro. Contentment with what he had, mid ku qanacsan waxa uu haysto. While Yusuf, xagga uu Yusuf walaalkiis yani xagga kor kusoo xisnay, was ambitious, ahaa mid hamad badan ama doonitaan badan, and always wanted more, mar walbana wuxuu ahaa mid doonaya dheeraad, zaa'id wuxuu helama wax kasii daran. Okay, damaaci oo kaleta ka dhigan tahay. One day, maalin maalmaha kamid a, the brothers, labada walaal, went, waxay tegeen. Wentida marka waxay ka tagtay go, went, gone. Yani ereygan waa erey past loo isticmaalo, yani fal tegay gooda. Iminka I'm going to haddaad tiraahdo tusaalahaan, waxaan tegayaa oo kale. He goes, wuxuu tegaa oo kaleeto. They go, waxay tegeen. Ereygaas yani waa markaad fal jooga xilligaas ama fal simple present tense oo kale markaad isticmaalaysid, waxyaaba xilliga dhacaya oo kaleeto ama soo noqnoqda aad ka hadlaysid ayaa la isticmaalaa gooda iyo waxyaabahaas. Marka went haddaad aragto, ereygan waxay ka timid go bay ka timid. Went yani waxaa la isticmaalaa wax dhacdo hore usoo dhacday markaad rabto inaad qeexdo. Marka dhacdadan oo dhacdo dee hore u jirtay, yani sheeko la soo warinayso sooma. Marka maxaa la isticmaalayaa? Simple past tense oo ereygii gooda wentidiis baa la isticmaalaya. The brothers, labada walaal, went, waxay aadeen, to the forest, dhinaca keenta, to collect, si usoo ururiyaan, firewood, xaabo. Yani wax firewood, yani qoryo dab laga dhigto ayay rabeen inay soo ururiyaan. To collect waa soo ururin, firewood xaabo. Xaabo marka ereygaas ka dhahna, marka xaabo dab laga shito, yani xaabadu iyo inagu waxaa noqonaa qoryo yar, laakiin qoryo waaweyn oo noqon karaan oo la jijabiyo oo dib xaabo laga dhigto oo yani la shito. As they walked, intay ay socdeen, they found a golden bird. They found, waxay heleen, a golden bird, shimbir dahabiya, trapped in a net, lagu dabinay, in a net, shabaq. Yani shimbir ku xayiran shabag ayay arkeen ama heleen. Trapped, ereyga trapka waxa weeye dabin, dabinka, yani waxa dabinka lasku dhigay. Tusaalahaan jiirka oo kale dabin baa loo dhigaa, waa la trap gareeyaa. Ama haddii yani tusaalahaan ciidan ciidan kale u trap gareeyey, ciidan ciidan kale u shirqoolay oo dabin u dhigay oo kaleeto. Marka they found, waxay heleen, a golden bird, shimbir dahabiya, trapped, lagu dabinay ama lagu xayiray, in a net, shabag.
Ahmed quickly tried, wuxuu si dhaqsale iskugu dayey, to quickly tried, si dhaqsale iskugu dayey, to free, inuu fasaxo, the bird, shimbirta, yani shimbirtii inuu ka fasaxo shabaqii ay ku dabinayd ama ku xayirnayd ayuu isku dayay. But Yusuf, laakiin walaalkii Yusuf baa, stopped him, isku dayay inuu istaajiyo, yani kan iskuma dayin, wuuba istaajiyeba. "Wait, sug," buu ku yidhi Yusuf. Yusuf oo exclaimed, "Wait," buu ku dhahay, "sug." Yusuf exclaimed, "Wait." Yusuf exclaimed, Yusuf ayaa ku dhawaaqay. Ereyga waxa weeye ku dhawaaqitaan, yani wax aad la yaabta oo kale markaad ku dhawaaqdo. "Wait, war sug," oo kaleeto. Yusuf exclaimed, Yusuf waa ku dhawaaqay, "Wait, sug, war waxba yani ka sii dayn baasha. This bird, shimbirtan, is a golden, waa dahab. We can sell it, waan iibin karnaa, and become rich, waxaynu noqon karnaa tujaar baynu ka noqon karnaa haddii aan yani iibino shimbirtan, taajiriin baan noqonahay. Ka saari netka aanu ku qaadano, yani baasha noo dabinkeeda iskaga jirta weyaan. Ereyga trap maxaan dabin. Okay, then Axmed frowned, Axmed ayaa weji maxbuus, yani weji kaduudiyey, wejiga sa iskugu celiyey. Frowned ereyga la dhaho yani wejiga dadka, qofka inuu sidaa yani iskugu keeno oo wejigiisu intuu laalaamo yani kaduudiyo, weji kaduud oo kaleeto, yani inuu xanaaq darteed, yani qofku markuu frown, he frowned. And but it's wrong, laakiin waa khalad, to keep it trapped, in aynu ku dayno inay xayirnaato waa khalad buu ku dhahay. Trapped ereyga yani inay dabin ku dhex jirto waa khalad, inaynu ku dayno dabinka inay iskaga dhex jirto waa khalad. We should let it go, waxaanu ka yeelaynaa inayn sii dayno iyada, yani inay iska tegto. We should let it, waxaynu ka yeelaynaa iyada, go, inay iska tegto. We should let it go, waxaynu ka yeelaynaa in ay tegto, ayuu saas u dhahay. Marka yani ninkanaa ka fariidsan bay ka dhiganta, Axmed ayaa ka fariidsan Yuusuf. Yuusuf isagu damaaci weeyaan oo kaleeto. The bird, shimbirtii, spoke suddenly, si kedis leh ayay u hadashay shimbirtii. Spoke, ereyga spoke muxuu ka yimid? Speak. The bird spoke suddenly, shimbirtii ayaa hadashay si kedis leh. Spoke, ereyga spoke muxuu ka yimid? Speak, yani hadalitaanka caadiga. Speak, I'm speaking, waan hadlayaa. Speak, spoke, yani waa pastigeedii uun ereygan. Marka ereygan oo kale tusaale ahaan dictionaryga dad geliso ood ka weydo, yani speak baad helaysaa ama spoke inuu isku kaasiya laga yaaba, lakin waad ka heli kartaa waan malaynaya. Lakin haddaad khadkaba weydiiso kuu sheegay. The bird, shimbirtii, spoke, ayaa hadashay, suddenly, si kedis leh. "Thank you, waad mahadsan tahay. Thank you, waad mahadsantahay, kind one, midka naxariista badan oo, for freeing me, fasixitaanka aad fasaxday. I shall reward your kindness, waxaan kugu abaalmarin doonaa. I shall, waxaan kugu reward your kindness, I shall reward, waxaan kugu abaalmarin doonaa, your kindness, naxariistaada. The bird, shimbirtii, flapped, waxay luxday, its wings, baadasheedii. Flapped ereygaas waa luxtaan, its wings, baadasheedii. And a golden, and sidoo kale a golden feather, a golden feather, baad dahabiya oo yani hal baad oo dee kamida baadasha ay ku duusho. Feather ayaa, golden feather, baad dahabiya, fell, wuxuu kusoo dhacay, into Ahmed's hands, Axmed gacantiisa kusoo dhacay. Marka xagaa maxay ka dhigan tahay? Shimbirtii yani maadaamay tiri waa kugu reward garayn doonaa, waa kugu abaalmarin doonaa naxariista adii samaysay, waxay loxday wingskeedii, yani baadadkeedii. Baadadkeedii markay loxday, and a golden feather, hal baad oo kamida baadadkeedii, fell into Ahmed's hands, wuxuu kusoo dhacay gacanta Axmed. Yusuf, seeing the feather, aragitaankii u arkayey baadka gacanta kusoo dhacay Axmed, became, wuxuu noqday, greedy, mid damaaci oo damac uu galo. "Give me," wuxuu dhahay, "give me more feathers," wuxuu dhahay, isii anigana more feathers, "give me more feathers," baadad badan isii, shouted, sidaas ku dhawaaqay. Yani shimbirtii buu la hadlayaa markii uu arkay Axmed walaalkii oo helay hal feather, hal baad oo dahabiya. Became greedy, wuxuu noqday mid damaaciya. Greedy ereygaas damaaci. He shouted, uu saas ku dhawaaqay, running after the bird, isagoo ka daba ordaya shimbirtii. But the bird, shimbirtii, flew away, way duushay oo ay fogaatay. Flew, fly bay ka timid ereygaas. Fly waa yani duulitaan, flew waa past. Yani ereyga fly markaad isticmaalaysa waa wax dee caadiya oo yani xiliyada joogtada oo simple present tense iyo axbaad u isticmaali kartaa. Flewdana waxa weye wax markaad fal tegay ood ka sheekeynaysid ayaad flew, fly barteeda aad ka isticmaalay. Flew away, yani inta duushay fogaatay, leaving iyadoo kaga tegtay, Yusuf with nothing, so yani Yusuf iyadoon waxba siin bay ka tagtay.
Waayo dee umaba qalmo, waayo wuxuu ku xaasidayey in ay kusii dhex jirto dabinka ama ay ku xayirnaato netkii, shabaqa ayuu u talagalay. The bird spoke, shimbirtii ayaa hadashay, suddenly, si kedis leh. "Thank you, waad mahadsan tahay, kind one, midka naxariista badano, for freeing me, fasaxitaankaadi fasaxday. I shall reward your kindness, waxaan kugu abaalmarin doonaa naxariistaada. The bird, shimbirtii, flapped, waxay loxday, its wings, baadasheedii, and a golden feather, baad dahabiya, fell into Ahmed's hands, Axmed gacantiisa kusoo dhacay. Yusuf, seeing the feather, aragitaanku arkayay baadka gacanta Axmed kusoo dhacay, became greedy, wuxuu noqday mid damaaciya. "Give me more, anigana isii, feathers, yacni baadad badan isii," buu dhahay. Shouted, saas ku dhawaaqay, running after the bird, isagoo ka daba ordaya shimbirtii. But the bird, shimbirtii, flew away, way duushay, fogaatay, leaving, iyadoo ka tagtay, Yusuf with nothing, Yusuf isagoona waxba haysan ayay kaga tagtay. Axmed sold, Axmed wuxuu iibiyey, the single feather, baadkii keliya tay uu helay, yani shimbirtu, and bought, wuxuu soo iibiyey, food, bought food for the family, wuxuuna ugu soo iibiyey cunto, for the family, familiga cunto ugu soo iibiyey. While Yusuf, xaggu Yusuf, regretted, uu ka qoomameeyey. Regretted ereygaas waa qoomameyn. His greed, damaciisa uu ka qoomeeyey. From that day, maalintaa wixii ka dambeeyey, Yusuf learned, Yusuf wuxuu bartay, that kindness, in naxariisto, and contentment, iyo qanacsanaantu, bring, ay keenaan, true wealth, hanti yacni dhab ah. Yusuf muxuu bartay? Yusuf learned, wuxuu bartay, that kindness, in naxariisto, and contentment, iyo raalli ahaanshuhu, yani inaad qanacsanaato, ku qanacdo waxaad haysto, bring, inay keenaan, true wealth, maxaan dhahay, true wealth, hantida saxda ah, not greed and yani inaynan damacnimada aynan weligaa ku keenayn inaad yani hantina gaadho oo true wealth. True wealth waxa weeye qanaacada qalbiga, inaad yani qanacsan tahay. Moral of the history, okay, yani sheekada nuxurkeenu iyo maxaan dhahay anshaxan ka baranayna waxaa weeye be content ahow, be content and kind ahow, mid qanacsan oo naxariis badan. Ereyga yani jumlada marka saas kugu jirto, contentmentidaas oo kaleeto u dhigmataa ereygaas, and kind, mid naxariis badan, for greed, damaacanimadu, leads, waxay kuu hogaamisaa, to loss, inaad yani weydo. Waad aragtay Yuusuf iyo Axmed, midna naxariis badnaa, qanacsanaanshihiisa wuxuu helay golden feather, maxaan dhahay, bed. Then xagga Yuusuf uu isagu bilaa yani waxba ku dhahay. Moral of the story intaas ahayd. Marka sheekada waad aragtaa, sheekadu yani macna ahaan sheeko runa maaha, carruurta dad uga sheekaysta laga yaabaa in ay tusaale iyo wax fiican noqoto, laakiin inagu qasdigeenu kalen waxa weeye ereyadan cusub aynu baranay, flower, wings, waxyaabahan o dhan geli. Haddaad ereyada yani aniga aad fahmi weydo qaabkan u macnaynayo, ere ere u macnayso, jumlada saan iskugu xidhayna waad fahmi karta sheekada nuxurkeedii waxeeda o dhan. Laakiin bird feather, birdkaas la dhahaa meel kayna. Frowning, qofku markuu yani sidan oo kale isku waalo oo yani oo weji kuduudiyo. Net, shabaq weeyaan. Firewood, xaabadan oo kaleeto. Trapped bird, shimbir lagu trap gareeyey, in a net, shabaq lagu trap gareeyey. Intaynu cashir kale kaga kulmi doono, waxaynu isku macsalaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.